Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo badan kadib waxa ay u muuqataa inuu fashiliyey shirarkii magaalada Muqdisho ka dhacayay toddobaadadii lasoo dhaafay ee isaga ka dhanka ahaa, marka loo fiiriyo in siyaasiyiintii kasoo horjeeday ay halhal uga ambabaxayaan magaalada Muqdisho, oo waxaa ugu dambeeya maanta socdaal magaalooyinka Nairobi iyo Garowe ay ku kala aadayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulan ayaa xalay ka qabsoomay Muqdisho, si gaarana kulankaas waxa uu ugu dhexeeyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo aadan u ambabaxaya magaalada Garowe. Haddaba kulankii xalay maxaa looga hadlay, maxaase la filayaa kadib maalmo badan oo ay magaalada Muqdisho joogeen siyaasiyiintan, maadaama uu fashilmay hadafkoodii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo macluumaadyo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka meel fog noo gaarsiiya oo nagu soo biira. Xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo sidaas oo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankooda xalay waxa uu yimid xilli maalmo ka hor uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo labadan mas-uul ay qayb ka ahaayeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay kulankii xalay oo si gaara labadan mas-uul ugu dhexeeyey inuu ahaa kulan intiisa badan looga hadlay hanaanka loo soo dedejin karo shir siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku ballameen in uu dhaco horaanta 10-ka bisha Abriil ee sanadkan. Shirkaas oo dabcan ilaa hadda macluumaadka la helayo ay muujinayaan inuu ka qabsoomayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa shirkaas xalay madaxdu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho la sheegay in la isku soo hadal qaaday sida macquul ay ku tahay in 10-ka Abriil shirka dhacaya ay kasoo baxaan go-aano muhiim ah, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay isku soo hadal qaadeen in madaxweynuhu wadahadaladii lala yeeshay iyo sidaasoo kale dadaaladii wadeen maalmihii lasoo dhaafay aanay u muuqan, si gaarana madaxweynuhu isaga initiraya in xal la helo. Sidaas daraaddeed siyaasiyiintan waxa ay sheegeen oo xubnihii xalay goobta joogana ay noo xaqiijiyeen in ay ku ballameen xoojinta shirka 10-ka Abriil magaalada Garowe ka qabsoomaya iyo sida shirkaas u noqon lahaa mid saameyntiisa ay si toosa markaasi u arkaan madaxda dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Haddaba shirkii xalay kadib waxaa qorshuhu yahay saaka in magaalada Muqdisho ay ka safraan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan magaalada Garowe iyo sidaas oo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isna qorshuu yahay inuu gaaro magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyadoo oo safarka Madaxweyne Shariif sidaas oo kale ay qayb ka noqon doonaan xubno kasoo jeeda Jubbaland, kuwaas oo iyana sii gaari doona magaalada Kismaayo ka hor inta diyaaradda Shariif Sheekh Axmed wadda aanay gaarin magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddaba dadaalo badan iyo maalmo siyaasiyiintan ay joogeen magaalada Muqdisho natiijo la-aan ayay ka safrayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhankiisa waxa waqti badan gelinayaa dadaalada la xiriira dalka inuu ka qabto doorashooyin qof iyo coda iyo dardargelinta heshiisyada waaweyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4-ta sane ee jirto ay la gashay dowladaha caalamiga ah oo Turkiga ugu horeeyo, gaar ahaana shidaal qodista iyo iskaashiyada la xiriira dhinaca amniga. Wixii macluumaada ee kulamada soo socda kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.